اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Fadlu Anas bni Maalikin, Anaskeena Maaligahay fadligiisii, radia allahu tacaala canhu. Hada maxaluhu Anas bnu Maalik weeye. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weriy qaala anahu qaala, ninka Anas liila inuu yidhi: dakhala nebiyu, nabiga suban baa calaynaa korkeenna u soo galay. Calaynaa maxaa laga wadaa? Wamaa huwa muuyan ahaanin ayilmadkhuulu calayhi, midka loo galay muuyan ahaanin oo nabigu u soo galay, ilaa ana, aniga iyo wa ummi, hooyaday, iyo wa Ummu Xaraamin, Ummu Xaraam khaalatii, habaryarteedana ah ma ahani. Waa nabiga noo soo gala markaan leeyahay, waxaan ka wadaa aniga iyo hooyaday iyo Umu Xaraam, waa saddexdaas. Umu Xaraamkuna waa habaryarteeda. Faqaalad markaasu ummi, hooyaday, waxay tiri nabiga, waxay ku tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, khuwaydimuka, khaadim yarowgaaga Anasun ah, udcullaaha lahu, Ilaahay u bari, Ilaahay u bari bay tiri. Ko khuwaydimuka waa tasqiiru khaadimuka, waay khaadimuka ayaa la tasqiiriyey, khuwaydimuka layidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi: fadacaa lii nebi, aniga wuxuu igu duceeyey bikulli khayrin, khayr kastoo igu duceeye buu yidhi. Wa kaana fii aakhiri maa dacaa bihi, wa kaana waxaa ahaada fii aakhiri maa shay midka ugu dambeeya waxaa ahaaday dacaa nebigu bihi maaga uu ku duceeyey, waxa uu nebigu aniga igu duceeyey waxa ugu dambeeya waxaa ahaaday an qaala, nabigu inuu yidhi: allaahuma Ilaahayow, akfir maalahu, Anas maalkiisa Ilaahu badi, wa waladahu, caruurtiisana Ilaahu badi, wabaarik lahu, Ilaah una barakay, fiihi fii maa dukira, kaa la soo sheegay oo min almaali walawlaad Ilaah u barakeeyo. Rawaahu Muslim. Anas fadligiisa waxaa ka mida inuu Nebi Maxamed u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, ducadiina Ilaahay waa u aqbala, isagaa sheegi doona. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Anas inuu yidhi: jaaad bi aniga ummi, hooyadaybaa waxay iila timaaday ilaa rasuulilah, rasuulka Ilahay intii kaa sala allahu calayhi wasalam, waqad azaratnii, xaal ay ii macwisaysay yaa ayayna iila timaaday, binisfi khimaariha, waayahay shaashkeeda qeyb ka midana, binisfi khimaariha, waayahay khimaarkeeda, khimaarka wixii kor laga qaataa la yidhaahdaa, binisfi khimaariha, waayahay waxa ay madaxa ku daboolato oo khimaarka la yidhaaho intan kore laga qaato, khimaarkeeda niskiisii ayadoo ii macwisaysay, waraddatnii binisfi, niskiisa kalena yaa ii go'aysay, waayahay qaybna way ii duubeysa, qaybna go'ay bay iga dhigtawa bay nabiga iila timaaday sala allahu calayh wasalam. Nin yar buu ahaa, markaasaa go'aas yarkaa ayaa qayb ka midana waxaa looga dhigay go', qaybna waxaa looga dhigay macawisi. Waa faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, haadaa kan Unaysun, Anas yarow ah, yaa haadaa kani Unaysun, Anas yarow weeye, waa taskhiiru Anasin, ibnii, wiilkaygii weeye, khabaran bacda khabarin. Ataytuhu bihi, waan kuula imaaday, yakhdumuka, xal uu kuu adeegahayo, waa waxaan kugu keenay inuu kuu shaqeeyo, ee fadcullaha lahu, Ilaahay u bari. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allahuma Ilaahayow, akfir maalahu, Anas maalkiisa Ilaahu badi, waladahu, caruurtiisana Ilaahu badi. Qaala Anas wuxuu yidhi asagoo ka sheekaynaya in ducadii nabiga la aqbalay: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina maali, aniga xoolahaygu, la kahiiru, waa mid badan, xoolahaygu waa badan yihiin buu yidhi, oo geedtimireedkiisa sanadii laba mar uu saari jiraa la yidhi, marka geedtimireedka kale hal mar uu saaro. Wa ina waladii, aniga canugayguna, iyo waladii waladii, waladkayga waladkiisa, ilmahan dhala iyo kuwan awowaha u ahay, yaa layatacaaduuna, waxay gaarayaan calaa naxwi lmi'ati, 100 oo kaley gaarahayaan alyowma, maanta. Waa kuwan dhalay iyo kuwa sii dhaleen ilaa 100oo kaley gaarahayaan, waa inta nool. Waa waaya caruurtii saasaa loo badiyey, intuu inta ka dhimataa ka badan oo u saqirtay, ilaa 80 wax lamida ayaa ka saqiiray. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anasin qaala inuu yihi: mara rasuulay, rasuulka Ilaahay baa soo maray sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo maray.
Fasamicad ummii, hooyaday baa waxay maqashay, Ummu Sulaymin ahayd, sawtaw, nabiga codkiisay maqashay sala Allahu alay wasalam. Nabigaana soo maray, hooyo ayaa codkiisa maqasha markaba. Faqaalad waxay tidhi: mufdan anta, adiga waq lagu furta, biabii, aabbahaya, wa ummi, hooyadaye, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, aabbahay hooyaday baan kugu furanayaahe. Haadaakani Unaysun, waa Anas yarow waayaha ee fadcullaha lahu, Ilaahay u duceey, fadcullaha lahu, Ilaahay u bari. Fadacaa lii nebigu, fadacaa lii rasuululahi baa wuxuu igu duceeyey sala Allahu calayhi wasalam alaaa dacawaatin, saddex duco ayuu igu duceeyey. Saddexdaas duco qad ra'aytu minhaa itnayn, laba aan ka arkay adduunka. Qad ra'aytu minhaa itnayni, laba aan ka arkay, fi dunya, adduunyada anugu arkay. Wa ana anuguna arjuu haaliata, midda saddexaad baan rajaynayaa, fi laakhirati, aakhira ayaan ku rajaynayaa. Taasi waxay noqonaysaa waa dhaafid Ilaahay inuu dembiga u dhaafo, sida riwaayada Ibnu Rabiica ay caddaysay, sida uu wariyey Sacad ninka la yidhaah, sanad saxiixana uu ku wariyo. Waaya oo waxay aheeday inuu yihi: allaahuma akir maalahu wa waladahu wa adil cumrahu waqfir danbahu. Waaya saddex marka waa igu duce, saddex wuu igu duce, laba waa helay, laba waa hela buu yidhi. Oo labadaa u hela waxa weeye caruurta loo badiyey iyo maalka loo badiyey, dembi dhaafkana asna wuu jiraa. Waay aakhire ayuu rajaynayaa. Wa ana arju haaliata fi laakhirati. Rawaahumaa Muslim waTirmidiyu baa laba xadiid wariyey. Waaye والثالثة والدعوة الثالثة مدخرة في الآخرة. وعنه عن أنس waxaa laga wari qaala أنه qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: ataa calaya, korkayga rasuululahi baa ku yimaaday, nabiga i soo maray, wa ana aniguna xaal alcabu maca alghilmaani, caruurta macudaan ciyaarayo. Fasallama calayna, nabigu waana salaamay, caruurta ciyaarayso dhan uu salaamay. Fabacahanii, nabiga Ilaahay wuxuu ii diray ilaa xaajatin, dan buu ii diray, arrin buu nabigu ii dirsada markaa. Fa abda'tu calaa ummi, hooyaday baan ka daahay. Falamaa ji'tu, markaan imaaday, yaa qaalad waxay tihi: maa xabasaka, maxaa ku xabisay intaa, maxaa ku maqneed wa? Qultu waxaan idhi: bacahanii rasuululahi baa wuxuu ii dirasaday oo ii diray lixaajatin, dan wa. Qaalad markaa waxay tihi: maa xaajatu nebiga, xaajadiisu maxay taha wa? Nebiga xaajadu kuu dira maxay taha? Qultu waxaan idhi: inahaa xaajadaasi sirun, sir weeye, waa arrin sir ah oo cid kale in loo sheego nabiga uusan ogolayn sala Allahu calayh wasalam. Qaalad marka hooye waxay tidhi: laa tuxadianna bisiri rasuulilahi, rasuulka Ilaahay sirtiisa nabigu wuxuu kuu qarsaday axadan, cidna ha u sheegin wa. Qaala Anasun wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe. Wuxuu la hadlayaa ninka xadiidka ka wariyo la yidhaahdo Thaabit. Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, low xadadtu bihi, sirkaas axadan haddaan u sheegi lahay, yaa laxadadtuka, waan kuu sheegi lahaa yaa Thaabitu, Thaabidow, laakiin cidna u sheegi mahayo. Marka min fadaa'ili waxaa ka mid ah inuu nebigu sala Allahu alay uu sirta ku qarsan jiray Anas wey, asna uusan sheegi jirinna wa. Wa canhu waxaa lagu wari can raawi awali wa Anasi qaala inuu yidhi: asara ilaya, aniga intii ka rasuululahi baa wuxuu igu qarsaday siran, sir buu ugu qarsada waa. Famaa akhbartu bihi, sirkii axadan uma aanan sheegin bacdahu, nebiga bacdigii sala Allahu calayh wasalam. Nebigu markuu ii sheegay kabacdi qof dambe uma aanan sheegin buu yidhi. Rawaahumaa Muslim ayaa xadiidka wariyay labadan xadiis. Wa canhu waxaa laga wari can raawi awali qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yidhi wa Anase: rubamaa waxaa la arkaa qaala liya nebi, nebiga suuban inuu u yidhaahdo sala Allahu calayhi wasalam: yaa dal udunayni, labada dhegoodkii u saaxiibka ahayow, inuu yidhaahdaa la arkaa, oo waa kaftan. Haadaa misaaxun xaqun, kani waa kaftan oo dhab ah. Fa ina kula insaanin lahu udunaani, qof kasta laba dhegooduu leeyahay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam dadka qayb ka mida wuu la kaftami jiray, waxaan xaqayna ma uusan dhihi jirin. Xadiidka waxaa ku sugan jawaasu lmisaaxi alxaqi, kaftanka runtaa inuu bannaan yaha waayaha. Can Haabitin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Haabit la yidhaha inuu yidhi: qaala lii Anasun, Anas oo shiiqaygii ayaa wuxuu ii yidhi: yaa Haabitu, Haabitow, khud canii, cilmiga iga qaado. Khud caniya alcilma, macnaa cilmiga iga qaado uu yidhi wey. Fa innaka adigu lan tajida, lan taakhuda can axadin, axad kama qaadan doontid, axadkaasoo awhaqa minii, aniga la iga kalsoonaasho badan yahawa.
Axad aniga iga xifdi badan, la iga kalsoonaansho badan yahay, yaa ka qadamaysa xadiidaygo. Arrintu waxay saas u tahay, innii hadda anugu akhadtuhu, xadiidka waxaan ka qaatay, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan ka qaatay, sala Allahu calayhi wasalam, nabigan ka bartay. Akhada rasuulkaasna wuxuu ka sii qaatay can Jibriila, Jibriil buu ka sii qaata. Wa akhadahu, cilmigaas Jibriiluna wuxuu ka sii qaatay can illaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ayuu ka sii qaata. Waaya, Anas marka isfaani maayo, wuxuu ka warramaya wax xaqiiqaa buu ka warramayaa. Markaas wuxuu yidhi: fainaka lan ta'khuda can axadin awthaqa minii. Min fadaa'ili waxaa ka mid a asagoon kibirna ku jirin xaqiiqa ka warramaya inuu saa isaga warramay. Rawaahuma Atirmidiyu. Fadlu Xudayfata bni Lyamaani radia allahu tacaala canhu. Xudayfa ibnu Yamaani fadligiisa meeshan looga warramaya, saaxibu siri Rasuulillaah. Waaya, waa ninka kali ah oo nabigu sala Allahu calayh wasalam munaafiqiinta magacyaashooda iyo cayntooda uu u sheegay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: lamaa kaana yowmu Uxudin, markuu xasilay maalintii Uxud, markii la gaaray oo dagaalkiisii dhacay, huzima almushrikuuna baa la jebiyey, haziimatan, jab baa la jebiyey wey, haziimadaasoo bayinatan cad. Kowdii hore way jabeen wey. Waa kii Ilahay odhanaya id tusciduuna maya. Waaya, maxay ayadii bilowgeedii? Waaya, yaa ayuha aladiina ina fariiq وكيف تكون ayadii hore igu ina fariiq yaa ayuha aladiina aamanuu ina fariiqan tusciduuna, ayaddii ka horeysay baa ka warramaysay. Tusciduuna walaa talwuuna cala axadi warasuul, ayaddii ka horreysay maxay ahayd? Qur-aanka mataqaani maaha ya. Faataahum Allahu hawaab addunya waxusna hawaab alaakhirati wallahu yuxibu lmuxsiniina. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan kayfa takfuruuna antum in tudiicu yuriduukum calaa aqaabikum fataqalib khasiriin. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billahi ma lam yunzil bihi sultaana wama'waahum walaqad sadaqakum Allah waxdahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Markaa shafayseen xataa idaa fashiltum, markii hore aad bay u shafeen. Wuxuu yidhi: lamaa kaana yowma Uxudin, markuu xasilay, huzima almushrikuuna ayaa la jebiyey, hazimatan, jab baa la jebiyey, bayinatan oo cad weye, jab cad baa la jebiyey. Waaye, waa la shafay. Fasaaxa Ibliisu ayaa qayliyey, qaa'ilan xaal uu odhanahayo, gaaladii buu la hadlahayaa: ay cibaadallah, Ilaahay addoomihiisiiyow, ukhraakum unsuruu ukhraakum, jamaacadiinna dambaysa u gargaara wey. Gaaladii buu la hadlayaa, lacnatullaahi calayh. Farajacad uulaahum, gaalada qaybtii ugu dambe, farajacad uulaahum, gaalada qaybtii ugu horeysay ayaa waxay u laabatay calaa ukhraahum, gaalada qaybtii ugu dambaysay u laabata wey. Kuwii cararay oo cararidda ku horreeyey ayaa jamaacadii u dambaysay bay ku soo laabteen. Fajtaladad, waa ay dagaalantay, kooxda horeysa way dagaalantay, maca ukhraahum, midoodii dambaysay micod ayay dagaalanta wey. Kuwii horeeyeen markay soo laabteen oo kuwii ayagu aan cararin ay u yimaadeen, way isxoogsadeen, markaasay micooday dagaalameen, muslimiintii bay la dagaalameen. Markaasaa muslimiintii gaaladiibaa isdhex galay, muslimiintii gaaladii ayaa isdhex galay. Waayahow, shidadiina way weynaatay ilaa muslimiintii ay kala qarsoonaadeenba. Waaya, fa nadara Abuu Xudayfata ayaa fiiriyey, fa idaa waqtigaasba huwa asagu raa'in biabiihi, aabbihiisou arka wey, aabbihiisoo lagu hoobinahayo yaa oo la garaacahayo, seef muslimiinta ay ku wadaan ayuu arka wey. Aabbihiisana muslim buu ahaa. Faqaala wuxuu dhahay: ay cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisiiyow, haadaa kani abii aabbahay weeye, haadaa kani abii aabbahay weeye. War ninka dilaysaan waa aabbahay. Markii laysdhex galay baa muslimkii iyo galay inta la kala qoowaayey baa ninka muslimka layska saara waaya. Markaasaa muslimiinta 60 iyo wax ka mid ah ka dhinta maalintaas wey, 60 iyo wax lamid ah dhintaba wey. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maxtajazuu.
Ma aysan reebtoonaanin muslimiintii wey, xataa qataluuhu, ilaa ay ka dileen wey, ilaa ay ka dileen aabbihiis, yaa maba aysan reebtoonaaninba wey. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi intuu wanaag ka qabo, gafara Allaahu lakum, Allah inii dhaafa wey. Aabbay haddaad disheen oo aad khada ku disheen, Allah inii dhaafa yidhi. Qaala Curwatu wuxuu yidhi xadiidka Caaisha ka warinahayay, fawallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa zaalat fii Xudayfata, Xudayfa kama aysan zuulin, minhaa liajlihaa, diliddaas daraaddeeda, baqiyatu khayrin, baqiyatu xusnin, tiiraanyo baaqigeeda kama aysan zuulin wey. Ilaa uu ka dhintay arrintaas xooga waa laga dareemayey. Yaa waayahow, wamaa zaala cindahu bacdu xusnin baa laga wadaa, tiiraanyo qayb ka mida kama aysan zuulin, xataa tawafaahu Llahu tacala, ilaa Ilaahay oo ka ofsada wey. Min fadaa'ili Xudayfa marka waxaa ka mid a muslimiintii aabbihiisa dishay yaa inuuba u duceeyo wey, se inay ku khaldameen ayuu ogyahayo. Waaya, wamaa zaalat fii Xudayfata kama zuulin, minha liajliha, dilkaa daraaddiisa, baqiyatu xusnin, baqiyatu khayrin ay baqiyatu xusnin, tiiraanyada qaybteed inay ku sugan tahay kama uusan zuulin, xataa laqiya Allaha, ilaa Ilaahay uu kala kulmay, caza, Ilaahay qaalib ahay, wajalla weynaayo, ilaa uu ka dhintaa laga wadaa. Rawaahu Lbukhaariyu. Can Xudayfata ibni Yamaani radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay qaala annahu qaala, ninka Xudayfa la yidhaha inuu yidhi, qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam, nabigu markuu jiranaa wey, low istakhlafta, haddaad Khaliif yeelo laheyd oo madaxweyne aad dhisi laheyd, yaa lakaana axsan, saasaa fiicnaa laheed wa. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, in astakhlif calaykum, korkiinna haddii aan ku Khaliif yeesho, in astakhlif calaykum axadan, macnaha haddaan qof Khaliif inkaga dhigo oo facasaytumuuhu aad caasisaan, yaa warkiisa aad diidaan, cudubtum, waa laydin cadaabayaa. Maxaa yeelay nebiga hadduu Khaliif ka dhigo, yaa rasuulka ayuu xukunkiisa ayuu qaadanaya. Waayo rasuulka haddii la khilaafana hadda cadaabaa imaan jira. Walaakina loo laabaya maa xadaakum Xudayfatu, Xudayfa wuxuu iniin sheegay, yaa Xudayfa ninka wuxuu iniin sheego, fasadiquuhu, u rumeeya, haloo rumeeyo yidhi wey. Oo nabiga Sayid Abubakar inuu madax yahay ayuu u sheegaa la yidhi wey. Ninkaas marka wuxuu iniin sheego u rumeeyo wey. Arrimahaasuu nabigu uga warramay inuu asagu Khaliif noqon doono, waxaas uga warrama wey. Haye, wamaa aqra'akum Cabdullaahi, wuxuu ina akhrisiiyana wey Cabdullahi bin Mascuud, wixii qur-aana uu iniin sheegana yaa faqra'uuhu, aqriya wa. Ninkaasina qur-aanka ayuu ku fiican yahay, yaa qirooyinku markuu iniin sheego waa qirooyin saxeh, hala akhriyo nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Tirmidi bisanadin Xasan. Hadda maxalushaahidku waxaa weeye wamaa xadaakum Xudayfa fasadiquuh. Waaye nebigu asaga ayuu arrinta ayuu ku qarsaday. Markaasu wuxuu leeyahay haddii aan caddeeyo ninka horta waa magacaaban yahay, hoos hoos wuu u magacaaban yahay, laakiin low istakhlaftu ay saraxtu bismi alkhaliifati, wa ismu khaliifa haddaan caddeeyo kabacdi aad caasaysaan waa laydin cadaabhayaa. Fadlu lbara bin Malik. Allahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.